Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa ku xigta dhammaantiinba horta waan islaamayna, rag iyo dumarba, dadkiina aan halkoonnan ku nimi, yar iyo waayeelba. Waxaananu idinla soconnay, waxaa idinkuba nooga soo horraysanoo calankii waa kuwan aa ku waran tihiin iyo garamadii wax walbaa gashantihiin iyo koofiyadii. Hawshan aa sii qabateen inaannu idinku sii xoojinnay xisbiga Kulmiye ayaannu idinla soconnay. Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa ayaynu codka siinaynaa. Annagu taasaannu idinla soconnay, ma nala qaadateen? Taasun baannu ugu nimid inaad nala xoojisaan. Waxaa ii raaca, ballanku waa qaali, Ilaahayna wuu ina maqlaya. Horta ballanka waa inaynu fulinnaa. Waxaa kaloo iigu daraya, waxqabsi baa bini'aadmiga xisaabta ku raaca. Waxqabsi intaa xisaabtu jirtay waxba halkan lagama qaban, iskuulka anagu dhisay mooyaane. Iskuulkaasna xilligiina Cigaal baan dhisay, in la kordhiyaa bay ahayd. Xisbi keliyaynu ahay, waxaynugu wacan axsaabtii waddanka qabsatay waxba labaynaan lahayn. Maanta aynu la yeelana axsaabta iyo dadka. Waxaan leeyahay, si biyaha loo horumariyo oo iskuullada loo horumariyo oo caafimaadka loo horumariyo, ka xoolaha iyo ka dadkaba, horta waynu ku talagelaynaa ee ku dadaala xisbiga ummaddu isku raacday inaynu raacno. Waxaa ii raaca, xisbi dad loo daydayaya maaha. Boorame, Hargeysa labadaaba waa ka majority, Burco waa ka majority, Berbera waa ka majority. Horta dadkii wuu haystaaye. Waxaan idin leeyahay, innaga waxaa inoo dheer Muuse Biixi Cabdide Cadar baa dhashay. Cadar waa wada garanaysa, miyaa laydiin sheegaya? Dadkiina halkan taagan Cadar loo sheegi maayo iyo aabbaheedii awowgeed. Dee inankeedii kuwan habluhu dhaleen ee safka ila taagan soo la mid maaha. Yaan beenaale iyo warxumatashiile. Horta inankiini baa sharaxan. Haddii Faysal uu laba gooro hore dhacay, raggii maanta ridayna cod idinka doonaan, soo dhimasho labaad maaha. Waxaan leeyahay, kanaa maanta soo baxay, kaasaynu dhallayn siinaynaa codka. Sida habaritumaynu abtidaa guraynaa, aynu saacad walba ka guraynaa, aqalka uga bixi mayna Cadarde. Abti baynu leenahay oo kaasaa Kenya oo la hubaayo. Horta codka ku dagaalama, codkaa lagu dagaalamayaa. Ciddii Faysal ridayna kaasaad kula dagaalamaysa. Horta sidaa wuxu garta, waana inoo ballan, sidaasaanaynu shaqaynaynaa, waan wada soconaynaa. Maalintaa doorashadana waxaa loo baahan yahay wixii kaar haystow ina muddo yar baa ka hadhay inaynu u diyaar garowno oo aynu goobtaa ku wada.
Halkan waxaannu idinku salaamaynaa haddii aad tihiin dhammaan reer masaajid. Waxaan rag iyo dumar, ummadda joogta, rag iyo dumarba, waxaannu ku salaamaynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii raaca markay salaanta bacdi, waxaynu joognaa masaajidkii, waynu isla garanaynaa, waa gurigeennii aynu garanayno ee raggani ku wada dhashay ee aynu ku soo wada barbaarray ee qof iyo qof aynu isugu joogno. Waa xaruntii. Waxaannu leennahay, waxaannu maanta idinku nimi inaynu meel wada marro dhammaanteen, reerkeennu meel ka soo wada baxo, meel ka dhisanno, meel isu raacno, ka midowno. Taannu maanta idinla nimi taa weeye. Horena aannu maqlayseen oonu u wada marray, waa xafladdii afraad iyo xafladdii shanaad weeye. Maanta waxaannu idinla soconnaa inaynu meel u wada jeennasanno. Raas ahaan waynu isgaranaynaaye, Cabdibari haddaynu nahay, Cidagale wixii inala socda ee dhammaana, Cidagale dhammaantood haanaan ku jirin ma jirto, haan waliba way la socotaa. Tanna wuu wada yaallaa, taana wuu wada galay. Waxaannu leennahay dhammaantiin meeshaad joogtaanba, waxaynu maanta u diyaar nahay inaynu dhammaanteen nahay Kulmiye.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Ma garanaysaa ciddan, ma garanaysaa na soo booqatay ee ka socota xusbiga Kulmiye, dhammaantood waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu annagu, ma garanaysaa, ballankayaga iyo arrinkayagu yahay inaannu xusbigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dartii u soo dhoweyno.
Waxaanu ugu soo dhawaynaynaa waxaa odayaashayadii iyo, ma garanaysaa, waxgaradkayagii iyo cuqaashayadii iyo dhallinyartayadii ayaa la socota oo aad, ma garanaysaa, arrinkaa ula soo qaadatay oo go'aan meel la soo dhigtay. Maadaama ay go'aan la soo qaadateen oo meel la soo dhigteen, annaguna arrinkaa la soo qaadateen xusbiga cidday danaha iyo arrinkayagu ku jira waxa weeye cidday idinku isla garateen inuu danaha iyagu iyo arrinkayagu ku jiro. Taa idinku danayseen baa annagana danaha yaga.